Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa soconaya muddo sanada ka soconaya dhismaha masaajidka jaamaca weyn oo halkaasi dhismihiisu ka socdo. Odayaasha degmada Jalalaqsi, culimada iyo waxgaradku waxay u jeediyeen ummadda Soomaaliyeed inay qeyb ka qaataan dhismaha masaajidka oo ah kan ugu weyn degmada Jalalaqsi oo dadku ay ku cibaadeystaan muslimka ee ku nool degmadaasi. Waryahayaga halkaasi nooga soo warrama, Cabdinaasir Jeeg, ayaa warkan ka soo diray Jalalaqsi.
Masaajidka jaamaca waxa uu ka mid yahay masaajidyada uga caansan ee degmada Jalalaqsi. In ka badan muddo hal sano ah waxaa ka socda howlo shaqo oo dib loogu dayactirayo masjidka. Xilligani dhismaha halka uu marayo waxaa soo gaarsiiya walaalaha muslimiinta ee ku kala nool dunida dacaladeeda. Haddaba guddiyada u xil saaran masjidka waxa ay walaalaha muslimiinta u direen in ay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka jaamaca, kaa oo xilligan maraya meel fiican.
Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allaha muncimka ah inoo nicmeeyey, waxaan haysano dhanna siiyey. Allahaasaa iskale mahad dhammaystiran. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay masjidkan aan maanta dhex taagannahay oo masaajidkii degmada Jalalaqsi, Masjiduljaamac. Masaajidkii wuxuu marayaa heer gabagaba ah, dabaqii labaad ayaan saarannahay. Dhammaan muslimiinta inta ka qayb qaadatay waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la baxdeen haydinka ajir siiyo, haydinka thawaabiyo. Qof walbana wuxuu ula baxay, niyadu ula baxay ayuu ku heli doonaa. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa in masaajidkii maadaama uu gabagaba maraayo in laga qayb qaato, dadaalkii markii hore la bixiyey lasii labalaabo ayaan ugu baaqaynaa.
Oo maxaan ku idhaha gashanayna xooggeenna iyo xoolaheenna iyo dadaalkeenna intaba. Dhammaan muslimiinta ku nool degmada Jalalaqsi nawaaxigeeda, dibadda, dalka gudihiisa, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan masjidkan dhismihiisa. Waad arkaysin, maanta waxaannu saaranahay biyaanadii labaad qaybta u sarraysa. Waxaannu joognaa arday qalin jibiyey horujeedka qur-aanka, bilaabayna nakhtiinkii. Waxaan maanta kabacdi aanu u gudagalnaa waxa waaye laboorafiinihii masjidka in aanu gudagalno, mutaleelkii, maxaan ku yidhaahdaa, salaaxmadii iyo dariishadihii, albaabadii, dhammaan intaasoo dhan ayaa inoo dhiman. Wixii maanta ka dambaanu gudageli doonaa insha Allahu tacaala.
Kalentood oo dhinna aan dhammaystirno. Saa darteed marka walaalihii masaajidkan wax ku soo darsaday oo soo bilaabay oo dhulka ka soo bilaabay way gara karaan inta marxaladood oo lasoo maray. Marxalad kastoo lasoo maro masaajidka meeshii ugu dambaysa ayuu maroo haayaa. Hadda waxaa noo dhiman laboorofiinadii iyo shaqadii meeshii ugu adkeeday. Wixii aad soo dirteen aanu ku dhisnay masaajidka iyo wixii dadkii annaga nala jooga jeebabkooda aan ka soo bixinnay. Haddana masaajidku qaybtiisii ugu dambaysa uu maroo haayaa, laydinkamana maarmo. Waa garan kartaan markii aan isku nimaaday inta oo aan hortiinna soo istaagno, waxaa jira oon baahiyaa jirto, baahidii jirtay darteedaana iskugu nimaaday.
Dadka muslimiinta walaalaha waxaan ugu baaqaynaa maantay inay tahay naqtiinkii dambe. Horjiidkii waa dhammaynay, laakiin naqtiinkii aan bilaabaynaa. Waad garan kartaan kolley naqtiinka wuxuu soo maray iyo wixii hadda noo dhan waa garan kartaan. Waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, dalkii dibaddaba, inay nala dhammaystiraan masjidkaas jaamaca ah. Waa culummadii, guddigii iyo akhyaartii degmada oo dhan waay waxa saaran maanta meeshaas ku kulmay. Waxaan u baaqaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inay bal nala arkaan wixii dhammaystira, cabashadana inay nala arkaan. Waxay nala qabteenna waa qabteen, wixii dhammana nala dhammaystiran ayaan rabnaa. Waxaan leenahay muslimiinta wax la baxday meel kasta ay joogaan, qof walba waxay la baxdeen waxaan leenahay Ilaahu meesha ugu baahan tahay Ilaahu ugu buuxi aan leenahay. Waalid noqotaa, walaal noqotaa, macnaha ilmo noqotaa, wax alla waxay tahay qof walba ayaa taqaane, qalbigeeda ayaa taqaane. Ilaah waxaan leenahay Ilaahu u buuxi, Ilaahu u buuxi, Ilaahu u buuxi loo dhagay.
Cabdinaasir Jeeg, RTN TV, Jalalaqsi.